Waxaa caawa ku suganahay xeebta Liido oo ku taalla degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Halkan waa meeshii ugu horraysay oo uu ka bilowday howlgalka lagula dagaalamayo maandooriyaha iyo sidoo kale falalka anshaxumada, kuwaasi oo dhammaantood liddi ku ah diinteenna Islaamka ee suuban iyo dhaqankeenna wanaagsan ee Soomaalida. Howlgalkaas waxaa horboodaya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Caawa halkan waxaa ka jira jawi ka duwan sida ay ahayd xeebta Liido dhowr habeen ka hor, waxaana halkan hadda ka caagan dhammaan qaybaha kala duwan ee maandooriyaha iyo falalka anshaxumada.
Liido waxaan joognaa xilli dambe oo habeen ah. Neecawda iyo jawiga halkan ka jira wuu ka duwan yahay sidii uu ahaa habeenno badan oo lasoo dhaafay. Dhalinyaro tiro yar oo teelteel ah ayaa halkan ku qaadanaya hawo iyo jawi qurux badan. Waxay ku faraxsan yihiin howlgalka lagu zulinayo ka ganacsiga maandooriyaha iyo falalka anshaxumada ah. Xeebta Liido hadda waxaa ka soconaya howlgal aan kala joogsi lahayn. Meelaha qaar dadka looma oggola inta la kala saarayo dadka wanaagsan iyo kuwa halkan u soo aada inay ku isticmaalaan maandooriye ama ay ku sameeyaan anshaxumo. Intii aan samaynaynay warbixintan, indhaheennu ma aysan qaban wax la xidhiira maandooriye ama anshaxumo. Liido hadda waxay ka caagan tahay nooc walba oo maandooriye ah iyo in lagu sameeyo falal la xidhiira anshaxumo.
Xeebta Liido caawa sawirka guud ee ka jira wuu ka duwan yahay sida uu ahaa habeenadii hore, waxaana dadka halkan jooga ay dareemayaan neecaw. Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah dhallinyarada soo gaaray xeebta Liido, kuwaasi oo ka warbixinaya sida uu yahay jawiga caawa iyo habeenadii ay imaan jireen xeebta Liido.
Magacaygu waa Cadnaan Cabdirasaaq Imaan Beerey oo ku magac dheer Beerey. Aniga ahaan waxaan ahay dadka aad u xiiseeyo inay Liido waqti ku qaataan habeen kasta. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaa jiro isbeddel aad u weyn marka loo eego hadda iyo waqtiga hore. Waqtiga hore waxaa laga yaabaa in meelaha qaar markaa fariisto lagu yidhaahdo amni daraa jirto, cabtuwaa joogto. Sometimes inaa aragto qalqal amniga wax gelinayo, dhallinyaro cabsan oo xashiish inta cabtay badda isku tuuree oo dadkao dhan ay ka fiigsan yihin. Lakin alxamdulillah, caawa waxaan dareemaynaa isbeddel iyo dad dhallinyaraha oo heybaddii dhallinyaranimo iyo ay ka muuqato, dad soo doontay hawo.
Magacayga waa Cabdullaahi Nuur Rugcad, fanaan Soomaaliyeed. Niyahow, waa dowladdu wax fiican bay qabatay. Meeshaan awal markaa imaanno buuq iyo samxad iyo dad maaragtay, waad fahmi karaysaa waxay isticmaalayaan. Marka hadda nadiif, markaa shaqadeenna iyo howleheenna aan soo dhammaysanno, leer jawi macaan oo maaragtay oo fiican baan qaadanaa. Marka dowladda waxaan codsi ugu sii daraynaa inaysan intaan ku ekaane ee maaragtay guryaha iyo hoteelada iyo weliba ay ku daraan meelaha ay ka soo degayaan, sida dekedoo kale, airbortkoo kale, ay joojiyaan, ay ka hortagaan hawsha, ay sii laba jubbaaraan.
Magacaygu waa Axmed Maxamed Cali. Go'aanka maamulka gobolka Banaadir oo soo saaray uu maandooriyaha iyo barnaamijyaadkaas ugu hortagayo waa runtii go'aan lagala soo dahan dhihi karaa, waayo shacabku waa shacab xoogaa waxaa waaye yacni u jihaystay horumar. Horumarna mar haddii la aado, waxaa lagu khasban yahay dadkeennii xoogaa dhiban maandooriyaha dhibaayo in laga taga ma aha, in shacabka la isku xambaaro. Guddoomiyaha aragti fiican oo keenay, xeebtana waa maasha Allah, waa loo jeedaa oo isbeddel badanaa ka muuqda. Dhallinyaradii waxaa waaye waa laga kaxeeyey, maasha Allah. Waa aad iyo aad ugu dhiirigelina hanaanka iyo habsami socodka qurxoon oo maamulka gobolka Banaadir uu ka qaatay maandooriyaha dhalinta ku howlan howshaasi.
Howlgalka lagula dagaalamayo noocyada kala duwan ee maandooriyaha halista ah iyo sidoo kale falalka anshaxumada ah ayaa hadda waxa uu ka socdaa dhowr degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir. Maandooriyuhu waxa uu mar walba halis caafimaad iyo sidoo kale mid amni uu ku yahay bulshada, waxaana howlgalkan aad u mahadiyey qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo taageeray howlgalkaasi lagu ceebtirayo maandooriyaha iyo falalka anshaxumada ah. Cabdirashiid Maxamuud, Warbaahinta Qaranka, xeebta Liido, Muqdisho.